Maanta sanadkii waxba kama hadhin. Miisaaniyaddan faaqidaaddeedii iyo furfuriddeedii iyo ka hadalkeedii intaba wakhtiga aynu ku bixin lahayn wuxuu nagaga baxay wax kale. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xubnaha golaha baarlamaankana u soo jeedin lahaa, guddigu waa mahadsan yihiin, shaqo badan oo golaha baarlamaanku qaban lahaa ayay qabteen. Inaan miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranka qaybta ugu muhiimsan ka mid
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taaganna inay fadhiistaan fadlan, kuwa sheekaynayana hadday sheekaynayana hoos u dhigaan hadalkooda idinkoo mahadsan. Qofka hadlaya lama maqlaya wuxuu sheegay.
ah. Nuuxu, xisaab baa taalla, qof waliba lacagtaa lagu mashquulsan yahay, imisaan ku leeyahay, imisaa ku jirtay, imisaa hay'ad heble ugu jirta. Marka miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranka muhiimka u ah, lana doonayo inaanu kadib dhicin xilliga loogu talagalay. Caalamka oo dhan way ka dhacdaa miisaaniyaddu inay dhar loo gasho ama xilli cidhiidhiya gasho. Waxaa la sameeyaa baarlamaanku saacadaha ugu dambeeya, marmarka qaarkood 24 saac iyo 72 saac u shaqeeya. Procedure dheer baana u dhiman haddii golaha baarlamaanku ansixiyo, ilaa madaxweynuhu ka saxiixa procedure bay kusii jiraysaa. Aniga waxaan qabaa xubnaha golaha baarlamaanka usoo jeedinayaa sharafta leh, wakhtigii badnaa ee inaga khasaaray maalmihii lasoo dhaafay, inagoo ka duulayna waddanka inaan ka saarno inuu galo cidhiidhi xagga maaliyadda ah ama hay-adaha dowladdu ay shut down noqdaan ama xidhmaan. Waxaan soo jeedinayaa, anigu aan maanta ku baaqi lahaa, miisaaniyaddan aan ansixinno. Wixii qodobo ah ee yar yarana guddigu run ahaantii weli gacantay ku hayaan. Sixitaankaasoo dhani waxa weeye wuu socdaa, laakiin innaga maanta su'aalaad badan iyo meelo badan oo wax laga jaro ama wax loo gooyo ama wax laga dhaliilo wakhtigeedii wuu naga xiran yahay. Sidaasaan aniga aaminsanahay. Aad baa u mahad.